Asalaamu calaykum walaalaha ku xiran YouTube-keena Ladan Lifestyle, meel buu dunida ka joogtaan. Waxaa idin rajeynayaa bashbash, barwaaqa iyo reyn reyn. Ma fahanteen? Maanta xaajiyadilkii dhadheer ay soo xiraysaa xaafadda hadda kasii buxooya, ma fahanteen? Xasan qanaama intaas kor idinka soo xiran, ma fahanteen? Idinka qariya dhaadheerkooda. Marka xaafaddeena hadda kasii buxoyna, meel dheer maba aadi rabi. Phase 8 Donholm, qofkii yaqaano reer Donholm waa idin salaamay. Marka insha Allah intaan hadda gaari ka raaca state kortiisa kheer hede nala socda. Ilkaas dhaadheer waa idin dhibeenoo. Commentiga waxaa ku dhaha qofka comment soo qori lahaa xitaa ilkaha ku bisiinayo shimee comment qoraya. Marka qofkiiba ayagaa soo celina dhirirko mujadino soo. Marka waa idinka soo astura, idinka xira, ma fahantay?
Waan soo baxnay ahayd, waa kana isbitaalkii dhaqsi imaan, laakiin waxay kugu taalaa dhakhtarkii oo maqana imaanay. Waxaa kasoo horjeeda isbitaalka meesha ilkaha, waxaa kasoo horjeeda Greenspan. Marka meesha iska sii galayna insha Allah, taskiya waxyaalo ka fiirinayna haddii oo ay furan yihiin. Kuley xilligan waa la furaa because supermarketyada 1 saac iyo bar aa la furaa. Marka insha Allah alaaba yaraa meesha kasii fiirsanayna haddii yaalaan.
Waan soo lagu agday meeshan oo mallka. Waxaan Greenspan waxaa u malaynaya Tesco weli inay ku dhex taalo. Tesco waxaa biliidhahay waa ka guureen lugo ah ku dhehe isku soo galin. Marka waxaa isdhahay alaabo yaryar oo maalin hore online-kooda aan ka arkay oo isdhahay way haayaane kabardoon. Maxaa kabardoonaabo cale maray guureen, maraa la xire soo dhex gaaray, iska soo noqonay. Hadda ilaahay dhakhtarka micnaha dhakhtarkaa soo fariisanin weli 3 saac uu soo fariisanaa, anagana 2 saac iyo 20 meesha xaadir ku aheen maaha. Waxaa isdhahay marka intuu ka imaanayo, maadaama iska soo horjeedaan dhakhtarka iyo mallka, waxaa is dhehe soo fiiri, laakiin way kusoo dhiiqatee, macaleesh.
Ugu dambeyn waa kana shadii soo seexiyaa ku dhahay ilkiya ixirooyaa yaa badda. Kadib commentigaa ku dhahay gow midin soo siinaya ilko yaa ay kanaayaa ku dhahno. Waxaa aan laakiin ilkaani maxirinaynine gabar abar tabar u ahaa ilkaha aan maalin hore usoo xiray aa loo dhaqay ballanta ahayd, because bishii hal mar la tagaamo, laakiin anaad bishaana lasoo ballamay, bishii dambo waa isxaadir rabaya ku dhahay. Fanaxdan weyninka badan ilkahan commenti dadka iisoo qor lahaa dhan iga xayirooso aan soo ruujin rabaa. Commenti kusoo qora, igu taageeraa ku dhahay inaan xiro, fahanteen? Marka ilkeyga anas way dheerdheer yihiin labada ugu horeyso. Lakab way igu jiri jirtay hooyadey qarlaasi xilliga iga bixisay bir amaaba la kaseynin. 12-kii aa laiga bixiyey, 12-kii aa laiga bixiyey, lakab ugu taagnayaa ku dhahay. Xilligaas aniga laga bixinayaa ku dhahay bir hadday jir hadday fiicnaan lahayd waa gashan lahaa, laakiin ma jirin. Insha Allah hadda waa soo baxnay, ilkiyaa loo soo dhadhameeyey, waa meel aa ka quraacanayna soo fariisanay. Waxay tiri ayada guriga ma gaari kari saaka anoo soo quraacanana soo baxay taagantaa. Marka intii meesha istaalka daba wareeganayna 4 saaca la gaaray. Alxamdulilah, iska quraacanay, ma fahante? Gurigana adoogaa lagu soo dhaafaa ku dhahay. Asaga ilmihii adoogana gurigan kusoo dhaafnay, anaga intaan muqaayo fariisanay shawaarmii adduun dileyni anakaa kuwa maniina ku dhahay. Ilaah noo daaweeyo. Marka ani ilkaha soo xirana.